قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما، فالخير دوما للورى مردود.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Rabbi subxaanahu watacaala baa mahadsan, walaalayaal. Weli waxaan ka hadlaynay tacriifkii Qur'aanka iyo qeexidii kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala. Xalaqadii hore waxaan oga hadalnay waxa weeye Qur-aanka inuu yahay kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala, jaanibka luqawiga ah ee waxa weeye Qur'aan maadadaas ee culimmada luqadu ay ka dhaheen ayaan waxa weeye ka hadalnay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay istilaaxa guud ee waxa weeye culimmada Qur-aanka ka shaqeysa ay dhaheen ama ay ku tacriifiyeen kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhanka kalena waxaan ka hadalnay waxa weeye faqrada koobaad ee ah huwa kalaamullah, faqradaas kalaamullahi ah iyo caqiidadu salafka siday ahayd iyo waxa ay ka aaminsanaayeen Qur-aanka inuu yahay kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala, uusan ahayn makhluuq inuusan ahayn ee uu yahay kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhowrkaas arrimood ayaan waxa weeye xalaqadii tan ka horreysay aan ooga hadalnay. Maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan doonaynaa iyaduna faqaraadka kale ee ka dhiman waxa weeye tacriifka istilaaxiga ee Qur-aanku iska leeyahay inaan wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga garansiiyo aan waxa weeye aan ka sheegno wax insha Allah. Haddaan idin xasuusiyo waxa weeye tacriifkii istilaaxiga ahaa ee aan niri maadada Qur-aanka ama Qur-aan waxaana bari kara waa tacriifka ay culimmadu u bixiyeen ama erey bixinta ama istilaaxa culimmada ah. Haddaan idin xasuusiyo waxaan nidhi waxa weeye alqur'aanu huwa kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala almunazalu calaa nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, almucjizu bilafdihi wa macnaah, almanquulu ilayna biltawaatur, almutacabadu bitilaawatih, almaktuubu bayna dafatay almusxaf min awali suurati alfaatixa ila aakhiri suurati annaas. Waxaan ka hadalnay marka kalaamullah, inuu Qur-aanku kalaam Rabbi subxana wa tacaala. Faqrada labaad ee ku xigta waxa weeye kalaamullah almunazalu calaa nabiyina Muxamed. Almunazalu calaa nabiyina Muxamed, Qur-aanka Nebi Maxamed ayaa lagu soo dejiyey salawaatu Rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebi Maxamed ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Qur-aanku Nebi Maxamed wuxuu ugu yimid waasituu ugu yimid, isagama soo degin nebiga salawaatu Rabbi wasalaamu caleyhi Qur-aanka ee waasituu ugu yimid oo cid baa u keentay oo Rabbi subxaanahu watacaala ka soo qaaday. Waxaa ka soo qaaday waxa weeye malag, malagaasi Jibriil calayhi salaam ayaa la yidhaahdaa. Jibriil baa Rabbi subxaanahu watacaala Qur-aanka ka soo qaaday. Jibriilna waxa weeye Nebi Maxamed ayuu kusoo dejiyey. Aayado fara badan ayaana caddaynaya Qur-aanka in Rabbi subxaanahu watacaala Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey. Wax shaki oo inaba ha yaraatee ee muslimiinta dhexdooda ahna oo arrintaa ka jirto inaba ha yaraatee ma lahan. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanku waxa weeye waa soo dejin Rabbi subxaanahu watacaala. Allaa soo dejiyey Qur-aankan, Alle ayaa soo dejiyey. Alle wuxuu usoo dhiibay marka Jibriil, nazala bihi aruuxu alamiin. Jibriil ayuu Rabbi subxaanahu watacaala usoo dhiibay. Aruux waxa weeye Jibriil weeye. Alamiin buuna Rabbi subxaanahu watacaala ku sifeeyey inuu yahay mid amiin ah oo wixii loo dhiiba waxna aanan ka nuqsaaminayn, waxna aanan ku darayn. Rabbi subxaanahu watacaala markii Jibriil uu usoo dhiibay Qur-aanka, Jibriil xaguu geeyey Qur-aanka weyn? Jibriil wuxuu geeyey oo waxa weye uu ku dejiyey calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbiga Nabi Maxamed salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi ayaa Qur-aanka lagu dejiyey. Nabi Maxamedna marka waxa weeye walaalayaal ummadii buu usii gudbiyey oo waxa Qur-aanka loogu soo dejiyeyba Nabi Maxamed salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi waxa weeye inuu ummadda u gudbiyo wey.
Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, ayuu leey Rabbi subxana wa tacaala. Nabi Maxamedow, waxa aan kugu soo dejinnay ee Qur'aanka ah dadka gaarsii, ayuu leey Rabbi subxana wa tacaala. Hadduusan marka dadka gaarsiinin, risaaladii Rabbi subxaana wa tacaala ma gudanaya nebiga. Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Aayaadka waxaa ka mid ah caddaynahayo inuu Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Alle wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Qur'aankan waa kitaab aan kugu soo dejinnay oo barakaysan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Aayaad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Idan Qur'aanku waa soo dejin Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allah soo dejiyey, Jibriil buuna usoo dhiibay, Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaana loo keenay. Qur-aanku marka degitaankiisu waqti buu qaatay. Mar waxa weeye lawxul maxfuudku kasoo degay oo samaau dunyaa ayuu Qur-aanku yimid. Marna waxa weeye samaau dunya ayuu Qur-aanku kasoo degay oo Beytulciza ayuu waxa weeye Qur-aanku ayaa la keenay. Kadibna waxa weeye Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu Jibriil in yar in yar Qur-aanka ugu soo dejinayo. Qur-aanku hal mar ma soo wada degin. Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila, buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku marka hal mar ma soo degin ee waxa weeye marba in ayaa soo degeysay, marba in ayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi kusoo degeysay. Inuu marka marba in soo degana fawaa'id fara badan buu leeyahay. Marka koobaad waxa weeye sugitaan la sugahayo qalbiga Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar walbo ay gaaladu waxa weeye ay wax ka sheegaan, oy dhahaan waa saaxir, oy dhahaan waa majnuun, waxaa imaanahaya aayado nabiga sabarsiinahayo: walaqad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, buu leey Rabbi subxana wa tacala. Waan ognahay waxa ay kaa sheegahayaan ee majnuun ah ama saaxira inaad dee aad dhibsanaysid, waan ognahay, laakiin gaaladu Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aankan xaq yahay waa ogyihiin, ee waxa weeye aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay isdiidsiinahayaan oo diidahayaan, buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Kuwa kugu jeesjeesahayo annagaa waxaa weeye kaa kaafinaynu le Rabbi subxana wa tacaala. Idan Qur-aanku inuu in yar in yar usoo dego xikamka ku jiray waxaa ka mid ah marka koobaad in nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qalbigiisa uu sugo Qur-aanka. Ayib, xikmadda labaad ay culimmadu sheegaan waxaa weeye gaaladii lagu soo dejiyey Qur-aanka ama dadkii uu Qur-aanka kusoo degay dadaan diin haysan bay ahaayeen. Mid baa wuxuu caabudayay dhagax, mid baa wuxuu caabudayay timiruu dhodhoobay, mid baa wuxuu caabudahayay waxa weeye geed uu sameeyey. Caqaa'id waxa weeye aad iyo aad faasid u ah, aad iyo aad u xunxun, iyo waxa weeye caadaad qallafsan oo aysan diintu ogolan bay haysteen. Idan marka qofka saasa inaad hal mar wixii laga dhex saaro waa adagta. Si marka tadriiji ah oo in yar in yar ah inuu dadka Qur-aanka waxa weeye uu usoo dumo oo waxa weeye shartaa iyo ay ku jiraan uu uga soo bixiyo oo uu khayrka waxa weye u tusiyo ayay mid arrinta labaad ama xikamka labaad uu ahaa ee Qur-aanku ayar ayar ugu degahay. Sidoo kale Qur-aanku waxa weeye xikamka ay culimmadu ka sheegaan inuu waxa weeye ayar ayar usoo degay waxa weeye dadka muslimiinta qalbigooda inuu sugo, dadka muslimiinta ah qalbigooda inuu iimaan ka buuxiyo, inay waxa weeye la qabsadaan sharciga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka koobaad Qur-aanka wuxuu ka hadlay ama suuradaha inta badan makiga waxay ka hadlaan waxa weeye qiyaamay ka hadlaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo weynayntiisay ka hadlaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala weynaantiisay ka hadlaan, waxay ka hadlaan waxa weeye naar iyo janno ayay ka hadlaan. Qofka muslimka marka koobaad iimaan in laga buuxiyo, kadibna waxa weeye loo durkiyo oo loo riixo inuu waxa weeye cibaadaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala la yimaado, inuu salaadii la yimaado, soomkii inuu la yimaado, xajkii inuu la yimaado. Sidaasuu waxa weye Qur-aanku marka sidaa tadriijiga ah ayuu dadka waxa weye iimaanka muslimiintu ayuu u dhisahayay wey. Marka inta haddaan kaga baxno marka almunazalu calaa nabiyina Muxamed, maxaa ku baxahayo almunazalu calaa nabiyina Muxamed? Waxaa ku baxahayo wax walba uu Rabbi subxaanahu watacaala soo dejiyey, kutubtii uu Rabbi subxaanahu watacaala soo dejiyey laakiinse Nebi Maxamed aan lagu soo dejin ayaa ku baxayo. Towraat iyo Zabuur iyo Injiil, suxufi Ibraahima wa Muusa, waxay ahaayeen kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin qeydkaanaa bixinahayo waxa weeye Nebi Maxamed laguma soo dejin. Sidaa daraaddeed Towreed iyo waxa weeye Towraat iyo Injiil Qur-aan ma ahan.
Kutubo kale oo ummado kale loo soo dejiyey wey. Annagu marka waxaa nagala rabaa keliya inaan rumayno inay ahaayeen kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ambiye ka horreysay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu kusoo dejiyey. Qeybta saddexaad ee waxa weeye tacriifka istilaaxiga ee Qur-aanka aan u sheegnay waxa weeye almucjizu bilafdihi wa macnaah. Qur-aanku waa mucjiz, cid la imaan karta isagoo kale ma lahan. Macnihiisa mucjiza waxa weeye lafdigiisa ayaa mucjiza, oo cid waxa weeye Qur-aan inaba ha yaraatee dhodhoobi karta ama keeni karta ma lahan, walaalayaal. Idan intaanan marka aanan guda gelin almucjizu bilafdihi wa macnaah, waxaa loo baahan yahay haddaan niri Qur-aanku waa mucjiz, haddaan niri maxaa la yidhaahdaa mucjizo ayaa meesha imaanaysa. Mucjizo waxaa la yidhaahdaa amrun khaariqun lilcaada maqruunun biاltaxaddi saalimun can ilmucaarada. Amr waxa weeye dadku aysan waxa ay barteen aanan ahayn, khaariqun lilcaada, caadada wax arrin caadada ka baxsan ayaa mucjizo la yidhaahdaa. Maqruunun bitaxaddi, haddana waxa weeye cid la imaan karto aysan jirin arrintaa iyada ah. Saalimun can ilmucaarada, cid isku dayi karta inay la imaado waxa weeye cid la imaan karta inaba ha yaraatee ma lahan mucjizadu. Waxa weeye wakti walba oy joogto ama wakti walba oy waxa weeye ay yimaadaan dadku, cid waxa weeye iyadoo kale mucjizadaasoo kale la imaan karta malaha. Idan marka istilaaxaas ay culimmadu u sheegeen mucjizadu waxa weeye waxaan kasoo dhex saari karnaa ama culimmaduba ay kasoo dhex saareen waxa weeye shuruud bay kasoo dhex saareen. Shuruudda mucjizada looga baahan yahay waxa weeye an takuuna min Allahi subxaanahu wa tacala. Horta mucjizadu waa inay Rabbi subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaato, waxuu bini aadamku sameeyey waa inaysan ahaanin. Xitaa nebigu wuxuu asagu sameeyey oo la yimid oo kartidiisa kula yimid waa inaysan noqonin. Waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala mucjizadan uu ku ayiday nebiga oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey. Haddaanan marka mucjizadu Rabbi subxanahu wa tacala xaggiisa ka imaanin, mucjizo ma noqonayso waxa iyaga ah, oo waa ka baxaysa mucjizinimadii. Arrinta labaad waxa weeye arrin amrun khaariqu lilcaada waa inay noqoto, arrin aysan dadku bini aadamka aysan u baran waa inay noqoto, wax cusub oo dadku weligood aysan arag waa inay noqotaa. Masalan waxa weeye haddaad dhahdid anigu waxa weeye waxaan samaynahayaa wax ay basharku ay wada og yihiin oo ay qof walba uu samayn karo, taasaanan mucjizo ka dhiganhaya, mucjizo ma noqonayso. Waxaa la rabaa arrintu marka uu qofkan la yimaado arrin cusub oo weligeed bashariyadu aysan arag inay noqotaa la rabaa, ayna gariib ku noqoto ayaa la rabaa. Laakiin arrin dee dadku caadi u ah oo waxa weeye caadaadka dadka ka mid ah haddaad la timaadid aadna dhahdid mucjizo weeye waxa kan, waxa weeye mucjizo iyaduna ma noqonayso. Mucjizada walaale waxaa kaloo loo baahan yahay, shardiga saddexaad looga baahan yahay waxa weeye inaanan lala imaan karin, qof la imaan karo inaysan waxa weeye jirin. Laakiin hadduu mucjizada lala yimaado oo waxa weeye qofkan wuxuu yidhi mucjizadaydu waa tan, mucjizadii oo kalea marka waxa weeye qof bashara la yimid, taasi ayaduna mucjizo ma ahan oo waxa weeye mucjizanimadii waa ka baxaysaa. Qur-aanku marka walaalayaal waa mucjiz, cid la imaan karta inaba ha yaraatee ma lahan. Gaaladii Carbeed ee lagu soo dejiyey Qur-aankan ee fasaxada ahaa ee luqada Carabiga aadka u yaqaanay, luqadoodina uu Qur-aanka kusoo degay, inaba ha yaraatee waxa weeye waa keeni waayeen. Hal ayadoo ka midana Qur-aanka waa keeni waayeen. Maadaama nidhi Qur-aanku waa mucjiz, Qur-aanku ma isagoo dhan baa mucjiz ah mise qayb ka mid baa mucjiz ah Qur-aanku? Qur-aanku isagoo dhan baa mucjiz ah. Culimmadu waxay dhaheen Qur-aanka oo dhan ayaa waxa weeye mucjiz ah. Qaarna waxay dhaheen Qur-aanka waxaa mucjiz ah inta ugu yar saddex aayadood ayaa mucjiz ah. Suurad suuradaha ugu yar Qur-aanka, suuradda suuradaha ugu yar waa mucjiz bay dhaheen. Wixii saddex aayadood ka yar mucjiz ma aha, qaar baa qaba. Laakiin waxa weeye Qur-aanku waa mucjiz walaalayaal, isagoo dhan baana mucjiz ah. Hal aayad oo Qur-aanka ka mid ah waa mucjiz. Culimadaa leh waxa weeye Qur-aanka isagoo dhan baa mucjiz ah waxay daliishadeen falyatuu bixadiithin mithlih. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaad keentaan sheeko iyo xadiid la mid ah Qur-aankan oo kale. Xadiid baa la yidhi marka waxa weeye waa Qur-aankii oo dhan ayaa laga wadaa. Sidaasay marka waxa weye u daliishadeen. Alimaam Ibnu Xazm iyo rag badan oo culimo ah ayaa qowlkaasi qaba. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxaan nidhi Qur-aanka saddex aayadood wixii ka waxa weeye saddex aayadood wixii ka yar mucjiz ma aha, ee saddex aayadood iyo wixii ka badan baa mucjiz ah. Waxayna daliishanayaan falyatuu bisuuratin min mithlih, hal suurad oo Qur-aanka lamida la yimaado. Suuradda Qur-aanka ugu yarna waxay ka koobantaa bay dhaheen saddex xaraf, saddex waxaan rabaa saddex aayadood ayay ka koobantaa bay dhaheen.
Marka Qur'aanku qowlkaa hore ayaa waxa weye raajixa. Qur'aanku asagoo dhan baa mucjiz ah, maxaa yeelay aayad qofka la imaanayo ama aayad baan la imaaday qof kale, waxaa looga baahan yahay aayadda qaabkay u socoto inuu noo sheego, aayadda waxay faa'iideynayso inuu noo sheego, aayadda aayaadka kale calaaqada ay la leedahay inuu noo sheego, aayadda xukumka ay waxa weeye ay muujinayso inuu sheego ayaa loo baahan yahay. Idan marka Qur'aankan aad arkaysaan aayadba aayadda ka dambayso calaaqad ba waxa weye way isla leeyihiin, calaaqad baa ka dhaxaysa. Haddaan tusaale ahaan samayno, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye suuradda labaad, Suuratu Lbaqara, waxa weeye saddex qolo oga hadlay. Waxa weeye mu'miniintu wuu ka hadlay, waxa weeye gaaladii baa laga hadlay, munaafiqiintiina waa laga hadlay. Aayaadka marka say isugu xirxiran yihiin haddaad fiirisid, aayaadba aayaad ka dambayso ayay calaaqad aad iyo aad u weyn ayaa la leedahay. Masalan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan wuxuu hanuun u yahay muttaqiinta. Haye, muttaqiin markuu maxay tahay? Soo meesha ma imaanayso? Su-aal baa imaanayso, muttaqiin maxay tahay? Muttaqiinti baa lagu baraya. Marka aayadaha ka dambeeyo waxa ay ku barahaysaa waxa weeye muttaqiinta bay ku barahayaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: aladiina yu'minuuna bilghaybi ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. المتقين kuwaasa la yidhahdaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haye, muttaqiintii baa lagu sheegay, waa lagu sifeeyey. Aayad baa kasii dambaysa, aayaddaasi su-aal bay ka jawaabaysaa imaan karta, oo waxa weeye Ilaahu muttaqiin waa noo sifaysay, haye, inay hanuunsan yihiin waad noo sheegtay, waadna noo sifaysay, ee muttaqiinta maxaad ugu tala gashay? Maxay leeyihiin? Ulaa'ika calaa huda min rabbi. Kuwaas muttaqiinta ah ee aad idiin sifeeyey hanuun bay ku sugan yihiin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, adduunyada aakharaba kuwa liibaanana waa iyaga. Aayadda ka dambaysa waxa weeye gaaladii bay ka hadashay: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Kuwa gaalada Nabi Maxamedow haddaad u digtid iyo haddaadan u diginba waa isaga mid. Su-aal baa meesha imaan karta. Su-aashaasi waxa weye marka maxaa dadkan haysta? Haddii loo digo iyo haddaan loo diginba maxay u waantoobi la'yihiin oo dhibka dadka kan haysta maxay tahay ayaa imaan karta. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa su-aashaas kaaga jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay: khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghashaawa walahum cadaabun aliim. Allah daboolay, khatama Allahu calaa quluubihim, quluubtoodiiba la daboolay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hay, wax xaq ah oo galahaya ma lahan. Sidaa daraaddeed haddaad u digtid iyo haddaadan u diginba waxa weeye waa isaga mid. Ayaddii kasii dambaysay waxa weye munaafiqiinta ka hadashay: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid u leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala kuwa iimaan sheegan oo leh Rabbi subxaana wa tacaala baan rumaynay, rasuulkiisii baan rumaynay, diintaan rumaynay, dad leh baa jiro. Rabbi subxaana wa tacala iimaan waa ka anfiyey, wuxuu yidhi: wamaa hum bimu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma aha. Su-aal baa imaanayso, waxa weye Ilaah hadee dadkan haddaysan mu'miniin ahayn maxay iimaanka u sheeganhayaan, u qaylinahayaan? Ayaddaa ka jawaabaysa, lianna calaaqad bay la leedahay ayadda ka horeysa, calaaqad la leedahay, oo wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waxay dhakrahayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dadka mu'miniinta ah iyo rasuulka ayay rabaan inay dhakraan. Waxay iimaanka u sheeganahayaan dadka unbay rabaan inay khiyaanaan oy dhakraan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan marka Qur'aanku sidaasuu mucjiz u yahay, aayaadka calaaqaad baa ka dhaxaya, suwarka calaaqaad baa ka dhaxaya. Sidaa daraaddeed marka qof Qur'aan oo kale keeni kara inaba ha yaraatee male. Hadduu wax dhoodhoobo oo Carabi uu noo keeno, waxaan leenahay qaabku u socda iyo nudamkiisa noo sheeg, qaabku wax u bayaaninahayo ama u caddaynahayo noo sheeg ayaan leenahay walaal. Marka Qur'aanka intiisa yar iyo intiisa badanba mucjiz wey, cid la imaan karta inaba ha yaraatee ma lahan walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka maadaama Qur'aankan uu mucjiz yahay, gaalada wuxuu ugu sameeyey taxaddi ayuu ugu sameeyey, oo wuxuu yidhi: anigu Qur'aankaas mucjizkan waxaan kusoo dejiyey rasuulkayga. Haddaad ka shakisan tihiin ood leedihiin Qur'aankan mucjiz ma ahan, bal waayahay idinkuba Carab baa tihiin, Qur'aankuna luqa Carabiyu kusoo degay, dad aada iyo aada luqadda u yaqaanana waa tihiin, ee Qur'aan bal keena, Qur'aan wax la mid ah keena. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka waa anfiyey inaba ha yaraate inaysan Qur'aankan cid la imaan karta aysan jirin. Oo wuxuu leeyahay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira.
Nabi Maxamed, waxaad dhahdaa insiga iyo jinniga hadday iskaashadaan oy damcaan inay qur-aankan oo kale ay keenaan, laa ya'tuuna bimithli, qur-aankan oo kale ma keeni karaan, qur-aankan oo kale ma keeni karaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahy. Idan marka taxadi baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi falyatuu bixadiisin mithlih, qur-aankan qur-aan la mid ah ama sheeko la mid ah keena qur-aanka. Haye, arrinta ayada waa ka caajizeen oo waa keeni waayeen inaba ha yaraatee. Sidaa daraaddeed bu Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu yidhi falyaأtuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waayahay, Nabi Maxamed baa qur-aankan been abuurtay oo dhodhoobay haddaad leedihiin, falyaأtuu bicashri suwarin mithlih, 10 suuradood, qur-aankii oo dhan baa laga soo khafiifiyey oo waxaa lagu yidhi 10 suuradood oo qur-aankan oo kale ah keena ayaa waxa weeye lagu yidhi. Wadcuu man istatactum min duuni illah, cid walbe oo waxa weye aad kaashan kartaanna Rabbi subxaanahu watacaala kosoka, cid walbood kaashan kartaanna kaashada oo la kaashada arrinta ayada, 10 suuradood keenaa la yidhi. Haye, 10 suuradood ma keeneen? Maya, waa keeni waayeen, waa ka cajizeen arrinta ayada. Markay 10kii suuradood qur-aankii o dhan keeni waayeen, 10 suuradoodna keeni waayeen, Rabbi subxaanahu watacaala waa kasii khafiifiyey oo wuxuu ku yidhi waxa weeye wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlih. Haye, war haddaad dee qur-aankii aada leedihiin waxa weeye waa keeni weyne isagoo dhan, 10 suuradoodna waa keeni weyne, bal hal suurad oo qur-aanka ka mid ah keena. Suuradda ugu yarna saddex aayadood bay ka koobmataa, xitaa suurad waxaad keentaan saddex aayadood ka koobmata keena. Suurad saddex aayadood ka koobmatana waa keeni waayeen. Walaal, qur-aanka walaaleel marka qaabka uu cadaynahayo waxa weeye, qaabka uu icjaazka noo tusinahayo waxa weeye sida uu wax u bayaaninayo, nudumka iyo qaabka uu u socdo, fasaaxadiisa, balaaqada, bayaanka, axkaamta iyo sharaa'icda siduu waxa weye dadka muslimiinta ah ugu qeexahayo, qisaska iyo akhbaartii dad aadan waxa weeye aadan adigu weligaa aadan waxba ka ogeyn, aadan arag, aadan maqal, siduu kugu soo guurinahayo, waxyaalahaasoo dhan ayaa icjaazka waxa weye qur-aanka walaalayaal ayaana tusinaya. Idan marka gaaladii waxaan nidhi qur-aankii Rabbi subxaanahu watacaala taxadi buu ugu sameeyey, qur-aanka keenaa la yidhi, waa keeni waayeen, qur-aankii waa ka cajizeen. Aayaadka waxa weeye icjaazkana tusinahayo waxa weeye culimmadu waxay dhahaan maraatibtaas ayay mareen, oo marka koobaad waxaa la yidhi qur-aanka oo kale keena, waa keeni waayeen. Marka labaad waxaa la yidhi 10 suuradood keena, waa keeni waayeen. Markii dambe suurad wixii o dhanna waa keeni waayeen. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin aayaadka hore, waxaanan ka ahayn aayadda suuratulbaqara ku jirto, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min mithlih. Intaa waxa weeye aayaddaas waxaanan ka ahayn waxay culimmadu isku raacsan yihiin kulligood inay yihiin maki inay yihiin. Idan waxaad garan kartaa marka marxaladda taxadiga uu bilowday ilaa waqtiga uu taxadigu socday. Marka almarxalatu almakiya ayuu waxa weye taxadigu bilowday waqtiguu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Maka ku noolaa, intuusan soo hajirin oo Madiina soo aadin ayuu taxadigu bilowday. Ilaa inta uu nabigu soo haajirahayey waxa weye uu Madiine imaanahayay taxadigu waa socday. Halkaas marka waxaad ka arkaysaa ninkii wax keenahayo waqti aad iyo aad u ballaaran Rabbi subxaanahu watacaala inuu siiyey, inuusan ku kadinin oo uusan dhihin Rabbi subxaanahu watacaala qur'aan keena isla markiina waxa weye ma keeni kartaan ma dhihin, ee waxa weye waqti ballaaran ay wax kusoo aruuri karaan ayaa waxa weye la siiyey. Cid la imaada qur-aankana walaalayaal waa la waayay. Arrinta kale oo aayaadkaas ayna tusinayaan waxaa weeye qur-aanka marka uu taxadigu samaynahayo wuxuu noo qirahayaa oo noo qarirahaya oo noo sheegahayaa gaaladu inuu qur-aanka shaki uga jiro. Kow, aayadda koobaad Rabbi subxaanahu watacala wuxuu ku leeyay am yaquuluuna iftaraah, warma waxaad leedihiin qur-aanka Nabi Maxamed baa abuurtay, Nabi Maxamed baa qur-aanka abuurtay oo iska keenay miyaad leedihiin? Qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, waayahay 10 suuradood oo iftira ah bal idinkuba keena waayahay ayuu Rabbi subxana watacala. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin milihi wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, haddaad tihiin kuwa ka shakisan waxaan nabigeena kusoo dejinay ee qur-aanka ah, haye fa'tuu bisuurati min mithli. Idan qur-aanka gaaladu shaki bay ka qabeen inuusan Rabbi subxaanahu watacaala soo dejina. Maadaama ay shakiga qabeen bu Rabbi subxaanahu watacala wuxuu leeyahy qur-aankan waa mucjiz, nebi lama imaanin, waxa weeye Allah soo dejiyey. Haddaad ka shakisan tihiin idinku waayahay, bal idinku waa xorriyad baa layn siiyey, qur-aankan oo kale soo iftirooda oo keena oo soo dhodhooba ayuu leeyahy Rabbi subxana watacaala. Walaalayaal, qur-aankan wuxuu caajisgeliyey oo keeni waayey insi iyo jinni oo dhanba. Insina ma keeni karo, jinnina ma keeni karo. Hadday isu wada tagaan insiga iyo jinniga, caalamka maaha maanta waxa joogo oo dhan ay isu tagaan, Nin walba oo cilmi yaqaano ama tiknolojiyad hormartay waxa weeye ha yaqaano, ama cilmi diineed ha lahaado ama mid maadi ha lahaadee, inta lasoo wada tago haddii la yidhahdo hal suurad aan dhoodhoobna oo Qur'aan ah, inaba ha yaratee ma keeni karaan. Rabbi subxaanahu watacaala bana aayaadkii aan hadda soo sheegaynay inoogu sheegay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin taxadigu in waxa weeye lagu sameeyey jinniga iyo insigaba, Qur-aankan in taxadi loogu sameeyey. Alimaam Azarkashi raxmatullahi caleyhi kitaabkiisa waxa weeye Alburhaan fi culuumi alqur'aan ayuu wuxuu ku leeyahay jinniga taxadiga ma soo gelahayo. Ayadanna wuxuu ku tafsiirahaya, wuxuu leeyahay lain ijtamacat alinsu waljinnu, jinniga waxa loogu sheegay min baabi tacdiim weeye, ma ahane jinnigu ma soo gelahayuu leeyahay. Laakiin masaladaas culimmadu waxa weeye ama jumhuurtu siday qabaan waxa weeye jinniga iyo insiguba in taxadiga waxa weeye ay soo gelahayaan, jinni iyo insina Qur-aanka inaysan keeni karin. Imaamu Zarkashina wuxuu leeyahay isagu oo uu daliishanahayaa jinnigu luqad carabiga kuma hadlo ayuu waxa weye daliishanahaya, laakiin waxaa sugan oo Qur-aanka inoogu sugan jinnigu inuu Qur-aankan dhegaystay oo uu maqlay oo waxa weeye uu fahmay. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan, ilaa aayaadkaas uu Rabbi subxaanahu watacaala waxa weeye inuu inoogu sheegay. Walaali, marka Qur-aankan waa mucjizo, waa mucjizo aad iyo aad u weyn wey. Mucjizaadka Rabbi subxaanahu watacaala uu Nebi Maxamed siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mucjizada ugu weyn wey. Maxaa yeelay, maxay ugu noqotay mucjizada ugu weyn? Nabiga mucjizaad fara badan baa la siiyey. Mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah inay xayawaanadu la hadleen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin waxa weeye beer rite ku fasha oo biyo ugu soo dhaamiya ayaa ritigii baa nabiga usoo dacwooday maalinta dambe oo la hadlay, oo wuxuu yidhi: ninkan waa igu shaqeeyaa, beertuu igu waraabiyaa, meeshaas geedkaas igu xiraa, cuntana ima siiyo, waxba ima siiyo. Nabiga ninkubu la hadlay: ritigan maxaa sidaan u yeelaysaa, xoolahan u naxariiso ayuu ku yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigi iyo saxaabadu maalin wada socda oo waxa weeye safar ah ayaa waxay soo ugaarteen, waxa weeye deeray soo ugaarteen. Nabigay u timid, way keeneen, nabigay u keeneen. Nabigay uga dacwootay, waxay tihi: Nabi Maxamedow, dadkan isoo ugaartay fasax iga qaad, caruur baan kasoo tegay, waan soo nuujin, waana soo noqon. Haye, wuxuu yidhi: war saasay leedahay, yaa ma fasaxaysaa? Haye, nabi Alla, waa fasaxaynaa badhen. Waa fasaxeen, isla markiina waa usoo noqotay markay carruurtii soo nuujisay. Idan waxaasoo dhan mucjizay ahaayeen. Nabiga gacmihiisa biyihii ka murqaday mucjizay ahaayeen. Cuntadii waxa weye ciidanka dhan uu ka dhargayay halka dheri lagu karinahayena waxa weeye mucjizay ahayd nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la siiyey. Laakiinse mucjizaadkaas saxaabadu unbaa aragtay, waana tageen. Annaguna waxa weeye nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa noogala soo guuriyey oo axaadiistiisa iyo waxa weeye sunnada ayaan ka akhrinay oo ka helnay. Ama laakiinse Qur-aanka mucjizadiisa saxaabaduna waa arkeen oo waxa weeye waa joogeen ilaa qiyaami saacana, mucjizo jiraysa oo joogaysa wey. Cid walba oo waxa weeye mu'miniinta ka mid ahna mucjizo u taalo oo ay arkayso oo ay akhrinayso oo ay haysato weeye walaalayaal. Cid la imaan kartana ilaa yowm alqiyaami saaca Qur-aankan oo kale waxa weeye ma lahan walaalayaal. Idan marka Qur-aankan marka Qur-aan la mid ah ma lahan. Culimmadu waxay dhahaan kutubtii Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ee hore, masalan sida Towraat iyo Injiil iyo, icjaaz kuma jirin, icjaaz kuma jirin ayay leeyihin. Laanna inuusan icjaaz ku jirinna waxaaba kuwa caddaynahayo waxa weeye waxyaalo badan baa laga bedelay oo waa taxriif baa lagu sameeyey oo axkaam fara badan baa laga bedelay. Ama Qur-aankan cid maanta wax ka bedeli karta ma leh. Cid wax ka bedeli karta aayad waxa weeye waxay xalaalaysay cid dhihi karta waxa weeye aayad kala xarimtay oo kusoo dari karta ma lahan. Haye, cid waxa weeye hal xaraf meeshu uu yaalay ka bedeli karta ma lahan. Xitaa qaabka uu qoran yahay waa qaab waxa weeye aada la yaabaysid, qaab waxa weeye aada iyo aad oo loola yaabaysid weye. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, Qur-aankan Rabbi subxaanahu watacaala baa soo dejiyey, waa kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala, Nabi Maxamed baana lagu soo dejiyey, waana mucjiz oo cid la imaan karta inaba ha yaraate eh walaalayaal waxa weeye ma lahan. Cid haysata isagoo kalena ma jirto, cid haysan doontana ma jirto, leanna waxa weye diin soo degayso cusub waxa weeye ma lahan. Kitaabkii ugu dambeeyey oo Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyo weeye walaalayaal Qur-aanka. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, bal aan fiirina marka anagu nolosha aan Qur-aanka la noolnahay, qaabka aan Qur-aanka ula tacaamulno, bal dib aan isugu noqono icjaazkiisa iyo qaabkaan uga faa'iideysan lahayn, inaan waxa weeye baranno, inaan isku dayno, inaan tafsiirkiisa hal aayad ba Allaha ka dhige, hal aayad inta baratid mucjizooyinka iyo waxyaalaha iyo icjaazka iyo waxyaalaha ku dhex jiro inaad dhuuxdid oo waxa weye culimmada u tagtid oo barbaartid, inaad isku daydid, aad iyo aad wax u fiican weeye walaalayaal. Intaas ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan ku joojinaynaa maanta. Xalaqada dambena Ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacala tacriifka inta ka dhiman ayaan dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.